Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak Soomaaliya meel walba joogtiin, waan idin salaamay. Maanta sidaa ujeediin afurka yarka aad samaystaan ugu talagalay. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, subscribe noo saara. Channelka naga daawanaysiin waa Malika Safa. Sidaa shalay naga ballan qaaday, waxaan idhax waxaan isu gelin doonaa juuskan aan sameeyey. Juuskan laba waxyaabood le waaye, caano iyo afkaadho. Marka ila socod wanaagsan. Hanaga iloobin inaa videoga noo share garaysid, noo like garaysid. Afkaadhadeena jaraneynaa. Afkaadhada waa inay ku karsanaataa, mid oo bisil ay ahaataa. Markaasa qurxumaana. Adduunka waxaa u necbahay afkaadho mid madow leh. Marka tan maasha Allah clean waaye, hooyo soo gaday. Ani wala maalinka afkaadho doono wax madow badan oo bolol ahaa soo helaa, maba kala kasibo mid fiican iyo mid kale. Badanaa ayadoo saas korka ka ah madow ee waxay ka noqonaysaa gudaha bolol. Marka marmarna ceeriin ay noqon kartaa, marka dhib malahan. Ila socda. Afkaadhada aa jaranaysaa, ku dhex shubanaysaa mashiintaada. Maanta afur fiican ma karinin. Afurkeena wuxuu ahaa bariis iyo chicken. Sidoo kale waan iisoo duubi waayey baahi darteeda awgeed, laakiin waxyaabaha ka sameeyey chickentaas videoga dhammaadkiisa aan igu sheegi doonaa insha Allah. Waan iisoo duubay kistaas. Ila socdaan leeyahay ilaa iyo dhammaadka daawada. Maanta videoga niguma dheero. Waxaan rajeynaa inaadan iga caajisin. Waxaana ku shubanayaa biyo qaboob ah, dhexda ka duleeliye si biyaha ugu miirto. Waxa dhan baraf muu noqon. Afkaadho qabow waa la cabi karaa, kuleel lama cabi karo. Haddana soonka waa ogtihiin, dadka calooshay ka gubanayaan, wax qabow ma ogi wax kuleel ma cabi karaan. Marka waxaan ku darsanayaa sokor. Sokorta waxaa ku arkay wax qashin ah, marka sokoraan ku darsanayaa hadeertaan. Caagaas yarka waaye, biyo badan oo ku dar rabaa. Hadii shan qof camal lagu cabi rabaa afkaadhadan, ma fahanteen? Afkaadho adeeg waa necbaanahay. Waxaa jecelnahay wax oo marka la cabayo biyo biyo camal ah. Afkaadho adeeg lama cabi karo qof haddana soomnaa. Marka xoogaho biyo yara ka dhigaya, zaaidna biyo biyo uma dhigaayi. Waxaas aan ku darayna waa caano boorada, saa ujeediin, Brookside aa lahaa. Marka kala socod wanaagsan. Afkaadho kaligeed markaa biyo ku shiidid, walaahi laba laba waay, lama cabi karo. Ma aqaani inaa idinkana ila mid aad tihiin. Ani caano mise cambo aa ku dhex shiidaa saa ugu bixiyo shiirshiirka, mirar mirar camal aa kasoo shiiraayo. Marka shiirkaas aa ugu bixiyaa, caano mise waxaa ku shiitaa cambo. Markaan waa fiirinaya inay ii shiidmatay. Afkaadhada marmar mogtihiin inay shiidmatay iska dhigtaa, laakiin ma shiidmato, gudaha hoose waxbaa ku haro. Waxaa rabaa mar kale inaa ku celiyo, aan shiido si fiican aan u shiido. Mashquul ahaa, waxbaa karinayay shalay, sambuus waxaa dabka ii saarnaa iyo bajiyo. Marka waan ku shiidayay, waa ka tagayay, waa usoo laabanayay haddana. Anoo oo mashquul ah haddana wax nii duubayay. Adinkana waxaan idinka rabaa inaa videogan ii daawatiin, aa subscribe ii saartiin. Daawasho kaliya ha ku ekaanina, ii subscribe gareeya channelka, ma fahanteen? 1000 ii gaarsiiya. Wax kaliya loo dadaalayo waxaa waaye in oo horumar laga gaaro channelkan. Qof walba oo cusub waa soo dhaweyneynaa oo sideedoo kale ah. Marka idinkana ii soo dhaweeya. Markaana way ii shiidmatay, koobaa soo qaatay, waa ku shubanayaa. Markaasa saasaa laga rabaa. Xoogaha weli adeeg waa, anisaan kuma jecli. Markaana bilbiligaas aan ii tusaaya sidaa u sameeyey. Waxaa isku daray liin dhanaan, miraha kasoo bixiyey, basbaas, timir, toon, intaasaa isku shiiday. Waxaasna markaa sameynayay waan isoo duubi waayey, waqti dambe ay ahayd walaahi. Basbaaskana waxaa duubay shalay maahan, daraadaa duubay. Maanta aan isoo gelinayaa. Walaahi aad u macaanaa. Meeshaan raqay biyo la dhigay aa ku darsanayaa. Ani basbaaskaan aa jeclay, basbaas shinni ma jecli.
Kan wallaahi wax ka macaan ma lahan, guriga dhan waa laga wada helay. Hooyaan u sameyn jirtay. Marka waxaa dhahay sug bal hadda mashquulaa tahee, anaa sameynaaye. Marka anaa sameeyey, dadka guriga jooga dhan way ka wada heleen. Ani timirtaa ku badiyay, basbaaska adi 10 xabo, 5 xabo, 10 xabo, 8 xabo meelahaasaa ku riday. Zaa-idna uma kululeen. Anoo gaas qaba xitaa walaa waa cunay, maasha Allah uu ahaa. Cusbo yaraa ku darsaday. Basbaaska dhan intaas waxyaabaad ka kooban yahay, uma baahnid basbaas la karinayo. Marka waa sidaas dee. Shiintaas soo diyaarsanayay, kaamirada waa ilooba inaa damiyo, laakiin dhib ma lahan. Wax walbo waan ii tusaaya. Waan daboolanayaa hadda, waxaan rabaa inaan isku shiido. Shiinta daaiba sambuus hilibkiisa lagu shiiday. Markuu wasaq wasaq waaye, maba soo dhaqdhaqinba, kan hoose lay dhaqday, kan kore ma soo tirtirin. Marka dulqaata wasaqdiisa, wasaqna ma ahan, waa bur oo keliya. Marka waan ku celinayaa daboolka, ilaan mala wareejiyo, caadiyaa loo saaraa, baalkana waa la kor saaraa. Geedkana waa inaa kor ku haysaa, meesha kor 1 iyo 2 oo kala qoran, meesha 2da umaleynaya inaa ku shiidayo. Hadaa ka fuqo way istaagaysaa. Marka waa inaa hayaa. Basbaaskiina wuu iga dadaadanayay. Meeshaan wax qalalana badanaa loogu talagalay, khatar u shiidaysaa. Markaana anoo ciil ihaayo, walaahi biyaha naga go-een. Videoga meeshaas ku joojiyay. Hadda bariiskaana maanta kariyay, mana nii soo duubin. Maanta baahi zaaid ay haysay walaahi. 11 saac bar leh sariirta kasoo kac, kadibna labadan waxyaabooda kariyay, bariiskan iyo chickentan. Chickenta waxaa ku daray huruud, chicken curry, chicken masala mala, iyo waxaa kaloo ku daray oregano iyo soya sauce. Intaas isku daray iyo maraq digaag yariis ah. Intaas isku shiilay iyo saliid. Kadib waxaa ku dari doona nii tusaaya, ma fahanteen? Chickenta markay soo shiilmato, guduud ay noqoto, kadib aa ku darsanaysaa waxyaabaha kale u baahan tahay. Kana anoo walwalaaqayo, markaana waxaa isku soo shiiday yaanyo, kabsar caleen, toon, basal. Basasha kuukuusan maribi. Marka intaas isku soo daray. Haddana waxaa rabaa inaa ku daboolo, cabaar ku daboolnaato, isku shiilmato, kadibna bariiska lagu cuno, ma fahanteen? Afurka walaahi sambuus wuu iga soo horbooday. Waxaa ku darayna waa raqay biyihiisa. Waxaa jeclahay raqayga, zaaid u jeclahay maraqa inaan ku darsado, dhadhan macaan badan u sameynayaa. Intana raqayga ayaan ku darsaday. Wixii dhan wuu isku soo gursadeen, biyihii wuu kasoo dhamaaday, hoos walba ku dhegdhegayaabo. Markaana basbaaskeyga inta iigu diyaarsan waa basbaaskii darad aan sameynayay. Basbaaska bariiskaasaa lagu cunayaa. Bariiskiina waa kaasaa. Ugu dambeyn karaal noqda. Walaahi afurkiyaaba dhaqsadiiba lagu gaaro, waa nii soo duubi waaya. Ani mar walba ma xasuusto cuntada diyaarsan inaan nii soo duubo. Anoo oo waxaa is arkaa oo videogiiba joojiyo oo cuntadiiba la dhamaystay lay soo xasuustaa, ma fahanteen? Cunto ani wax yariisaa kariye. Intaan shan qof waaye, bariis yar ah. Bye.